Marka hore waxaan u mahadinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu keenay inteenoo qof ah. Sharafna aynoo tahay anigoo ka mid ah kolley howlwadeennada xisbiga Kulmiye laantiisa Germany, ahna guddoomiyaha warfaafinta iyo abaabulka xisbiga Kulmiye laantiisa Germany. Dhammaantiin intaanan idinka idin mahadnaqin, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay baa daynteennan isu keenay, bartanayna keenay. Waxaan caawa kolley anigu khudbadayda waxaan ku soo ururinaya Ilaahay mahadnaqiisa kabacdi dee inaan dadka madaxda ah iyo muwaadiniinta ah iyo dadka sharafta leh ee na soo cajiibay aan u mahadnaqo. Waxaan ku xigsiinayaa oo kale inaan ka sheekeeyo anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada afkeedii, halo, guddiga qabanqaabada afkeedii anoo ku hadlaya, intaana bal inaan waa ka yara taabto. Kulmiye maxaa ugu biiray anigu, taana insha Allahu tacaala bal waan ka hadlaya. Waxaan iskana codsan lahaa bal inaynu iskala dhegaysano haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo khudbadayda ku yara jira madaxweyne Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muxuu waddanka ka qabtay. Taana iyadana waxaan doonaya inaan one minute keena hadlo. Muuse Biixi Cabdi maxaan u taageeray, iyadana waxaan doonayaa inaan keena hadlo. Ilaahayna waan u mahadnaqi doonaa, waan kusoo celi doonaa haddii Ilaahay idmo. Anigoo halkan ka salaamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa dhul dile, waa nin odaya. Siciid isaguna waa nin odaya, ka xumahay. Abwele Guuleedna waan salaamaya, Axmed odayaashana waan salaamaya, guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Jarmalka Cabdifataax Ismaan Cigaal baan salaamaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa Germany Cabdikariim Khadar Diiriye, sacab gaaruu leeyahy, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Axmed Khaliif oo isaguna ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa Finland, isagana sacab igula soo dhaweeya. Waxaan salaamayaa oo isagana halkan aan jecelahay inaan ku yaro dhowaado xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye laantiisa Germany oo ah nin aad u dhalinyar runtii oo aqoonna leh oo xilkaana ka soo bixi kara, xogaya Cabdalle ayaa lacagtan, isagana sacab buu leeyahay. Waxaan kaloo halkan isagana ka salaamaya ninan aad u saaxiib loo Axmed la yidhaahdo, Axmed Abwaled, oo isaguna guddoomiyayaasha Kulmiye ee Stuttgart ah ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cabdirashiid Siciid oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Stuttgart, Cabdirashiidna waan salaamaya. Waxaan salaamayaa Guuleed Weli Aadan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiisan laantiisa Germany, isaguna sacab baan ku soo dhaweynaya. Waxaan salaamayaa odaygii noogu weynaa Axmed Maxamed Daaha, isaga sacab uu leeyahay. Axmed saaxiib baanu nahay, Axmed waa nin sharaf leh. Anigoo intaan ka gudbayo si gaara ugu mahadnaqaya dhammaan marti sharafta meesha timi ayaa waxaan si gaara ugu mahadnaqaya kolley anigu Axmed ahaan reer Stuttgart, sacab bay leeyahay.
Dhammaantood anigoo dee midhiya labaa ka soo kala qaadi karayn. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku gudagelayaa ugu horrayn anigu horta maxaa igu kalifay inaan xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Shooqi Cartan anigu aan taageero, anigoo ah weliba flexible, anigoo ah mar la yidhahdo dadku waa Raadiyo Cawaale, mar la yidhaahdo waa wadaad, marba la yidhaahdo wadaadka dee inuu siyaasi diinla waa loo baahan yahay, soo ma aha? Waxa weeye anigu waddankiiban ka imi muddo 3 bilooda, waxaan soo arkay waxyaabaha sharafta leh. Wallaahi magaalada Hargeysa waxay ugu dambaysay qofka Maxamed Mooge ka imanaya iyo qofka sheedaha tegaya inuu bil u kala socdo, wallaahi 7 daqiiqa loo kala soconaya. Yacni taa waxaan uga jeedaa anigu waddooyinka iyo sida sharafta leh ee dowladda Kulmiya inta xilka haysay ay ka qabatay waddanka anigu waan soo arkay. 3 bilood ka hor baan ka yimi. Madaxweynaha Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si fiican baan u salaamayaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyaa mindhaha. Waxaan isagana sidoo kale aad aan doonayaa caawa halkan inaan uga mahadnaqo, ku faraxsanahay inaan taageero Muuse Biixi Cabdi. Sacab gaar u leeyahay, waayo Muuse Biixi anigu dee waxaan bartay 88-kii, berigii ay ugu adkayd baan bartay, waayo ninka beriga 88-kii 11 jir baan ahaa. Wallaahi waxa meeshaa ka dhacay Ilaahay unba ogaa. Anigu cod dheer baan ku hadlaa, qofka taageerana anigu waan muujiyaa, qofka aan diidanahayna waan sheegaa. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi berigaa waxa meeshaa ka dhacayay wuxuu ka mid ahaa dadka taargetka ah ee meeshaa lagu eryanayo ayuu ka mid ahaa. Adeer maanta ninka haddaba Ilaahay nasiibkiisa hadduu maanta siiyey inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, berigaana dowladdii rajiimka ahayd ragga eryanaysay ka mid ahaa, miyaynaanu inagu inaga mudnayn inaynu taageernaa? Haaya maya? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan idinka yara sharaxo anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada xafladan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga Cabdikariim, marka labaad guddoomiye ku-xigeenka Aadan Aleeli, marka saddexaad xogeyaha guud ee xisbiga Cabdalla Ayaale Cartan, markaas afraad waxaan u mahad celinayaa aniga dhammaan intii hawshan ka qayb gashay oo raggii hawshaa waday uu ka mid ahaa one sorry halmanhada kuma jire. Waxaan ilaaway abwaankii qaranka, weliba gabaygii hooyana caawa kaa suganaa Mustafe. Mustafana salaamaya, waa Horn Cable TV weeye. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maalmee, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ninaan idin kaydinayo, waa afhayeenka guud ee dalladda Soyda, Sharmaaka Axmed Ismaaciil, sharaftu aniga iga mudan yahay. Waxaan dadka ka salaamayaa Ambasador Jaamac Giiraan salaamayaa, waxaan salaamayaa Xamse Cabdiraxmaan oo isaguna iman baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan qof kastoo taageero u muujiyey, waxaan salaamayaa qof kastoo dhammaan halkan ka soo qayb galay. Waxaan salaamayaa oo kale Mustafe oo ka mid ahaa, waa saxiifiga weyne Mustafa qudhiisu, shabakadda Haldoor News ama Caalami News baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Saciid Cabdi Cumar oo iga soo horjeeda, waxaan salaamayaa Kayd, waxaan salaamayaa Abuwaled Yuusuf Cabdi Shidan salaamaya, Maxamed Faarax baan salaamayaa. Halkaa waxaan ka salaamayaa niman iga soo eegayo oo Ayaala la yidhaahdo iyo saaxiibkay Follo baan salaamaya, Cabdi Faarax baan salaamaya. Dee ummadoo dhan baan garanayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa hawsha intaa dheegan soo qabannay. Annagu waxaan idinku yeernay inaad ku dhiirataan, ku soo biirtaan xisbiga Kulmiye, nagula taageertaan Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadna waan idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Runtii waxaynu joognaa dal qurba, dalka qurbaha, markaa inaynu dhinaceena qabanno oo aynu waxyaabo badan isku dhiirigelinno oo runtii aynu karti iyo dadaal aynu muujinno. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo si sharaf iyo karaamo iyo dulqaad ku dheehan yahay ugu taageeray musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Isaguna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalka ma doonaya inaan sii dheereeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Martida sharafta leh ee halkan isugu timi, guddoomiyeyaasha, Halkan isugu yimid dhammaan marti sharafta, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Finland, gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Baden-Württemberg Taaha, dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii waxaan marka hore u mahadnaqayaa xisbiga, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo qabanqaabayaashii xafladdan aynu maanta isugu nimid. Waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed ay igu soo casuumeen, waxaana ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aada igu daahfuraysaan furitaankii xisbiga Kulmiye ee laantiisa dalka Germany. Annagu ka jaaliyad ahaaneed, ka hoggaanka jaaliyadda, waxaa naga go'an la shaqaynta dhammaan axsaabta qaranka ee dalka Germany ka jirta. Waxaanu dhex u nahay, haddaanu nahay hoggaanka jaaliyadda, saddexda xisbi qaran ee dalka ee halkan ka dhisan. Waxaanuna si gaara ula shaqaynaa dhammaan hogaamiyeyaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo xubnaha xisbiyadaba, annaga oo macaariif dheeraada leh run ahaantii, sida guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudan Cabdikariim iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudan Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Germany Mudane Jaamac. Kolley codsiga oo ah in la soo gaabiyo khudbadaha, waxaan doonayaa un inaan si yaroo kooban uga hadlo jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany, waxyaabaha aanu isleenahay qabta haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu ku dadaalaynaa run ahaantii dhisid hannaan cusub oo jaaliyadeed. Hannaankaasi wuxuu noqon doonaa mid ku salaysan wadatashi iyo isu tanaasul iyo istaageerid. Waxaanu bilownay inaannu dhammaan gobollada dalka Germany ka kooban yahay aanu loo sameeyo jaaliyadahoogii, jaaliyadihii gobollada ee mateli lahaa gobol kasta. Waxaanu muddo kooban oo 2 bilood gudahooda lagu sameeyey dhowr jaaliyadood oo kala duwan. Waxaanu ku jirnaa waxa weeye sidii nidaam jaaliyadeed oo adag oo dadka dalkan ku nool ee reer Somaliland anfici lahaa. Waxaanu ku jirnaa sidii aanu ugu samayn lahay nidaam dhaqaale oo adag. Kolley jaaliyadna ma jirto haddii aanay sharci garaysnayn oo dalka laga sharci garaynin, waxay noqonaysaa oo markaa wax afa. Waxaanu hadda bilownay sidii loo diiwaangelin lahaa ee dalkan looga heli lahaa aqoonsi jaaliyadda Somaliland ay ka heshay. Waxaan doonayaa inaan halkan ka soo jeediyo, anoo uga faa'iidaysanaya munaasabadda, dhammaan jaaliyadaha qaaradda Yurub inay midoobaan oy qacmaha isku qabsadaan sidii loo heli lahaa nidaam adag oo ka dhexeeya dhammaan jaaliyadaha, looguna raadin lahaa aqoonsiga Somaliland aynu dhammaanteen ku taamayno. Waxaanu ku ballan qaadi doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, inaannu dalka Germany ku qaban doono xaflad dhammaan guddoomiyayaasha jaaliyadaha qaaradda Yurub lagu soo casuumi doono, taasi oo dardar gelin doonta qadiyadda Somaliland insha Allah. Anigoo soo koobaya saano hadalkayga u sii badan, waxaanu bulshada reer Somaliland ee dalkan Germany ka codsanaynaa waxaa weeye inay si wanaagsan oo qurux badan noola shaqeeyaan si loo helo hamiga iyo hiigsiga jaaliyadeed ee aynu doonayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay horta halkan nagu kulansiiyey. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin xisbiga Kulmiye oo nagu soo casuumay xafladdan inaanu kala soo qayb galno caawa halkan loogu daahfurayo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jaaliyadda reer Kaasal ee iska xil saartay, ee soo agaasitay, ee soo abaabushay amuurtan. Xisbiyada qaranku waxay ka mid yihiin astaanta qaranka, waana wax waajiba meel kastoo ay joogaan iyo goob walba in la isgarab taago. Laba kelmadood oo yaran baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan ummadda reer Somaliland ee Jarmal ku dhaqan, midna waa dardaarankii iyo waanadii odaynimo. Runtii marka xafladaha la qabanayo, dadkeennu hoolasha way soo buuxiyaan. Habeen kasta hool baynu isugu nimaadnaa, muusig baynu tumanaa, khudbadaynu aqrinaa. Wax alla waxayna anfacaysaa ma jirtay, halkaasaynu kaga tagnaa. Wax ficila iyo wax waxqabada oo aynu ku dhaqaaqnay ilaa hadda ma jirto. Dad baa inoo baahan, waddankeennii abaaraha ka jira. Waxaynu ku noolnahay oo joognaa waddankii Yurub ku qanisanaa, dadka joogana tiradoodu 30,000 way ka badan tahay ee Somalilanderka. Haddaynu isu tagno oo xisbiyada qaranka iyo jaaliyadda iyo shakhsiyaadka kale ee jaaliyadda ka tirsanba aynu gacmaha isqabsanno, wax badan baynu gaari karnaa. Aniga hadafkaygu waxa weeye xisbiyadii qaranka oo isku duuban iyo jaaliyaddii oo miis soo wada fadhiista oo dowladda Jarmalka u taga oo waxaynu xaq u leenahay weydiisanno, hadday ictiraaf tahay iyo hadday aqoonsi tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo wixii kale ee danaheenna inoo gaarka innaga. Taa inaynu ka shaqaynaa wanaagsan oo isla fahanno. Marka wax la qabanayana dadka firfircoon ee hawlaha wada in la taageeraa waajiba. Qodobka igu xiga aan ka hadlaya waxa weeye dhalinyaro aad u fara badan baa beryaha waddanka soo gashay, waddanka Jarmalka. Waxaan idinku guubaabinayaa ama idinkula talinayaa, horta bal marka hore inaad luqadda barataan, ka bacdina aad wax barataan oo waxbarasho gashaan. Shaqooyinka cumaalka iyo idin hodin, berri ka maalin xooggaagu wuxuu soo gurayaa, laakiin tacliintu way kula godgelaysaa. Hadalka badin maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin reer Kaasal. Xafladda Kulmiye waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga qaranka, madaxda dowladda Germany halkan ku joogta, gudoomiye Cabdikariin anoo ku bilaabaya, Aadan iyo Cabdallaba. Waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan joogta, anigoo si fiican u kala saxayn ambasadorka dhalinyarta Somaliland. Waxa haddaan u gudagalo hadalkayga, waxay ummad walba ku dhaqantaa amba xooggeedu yahay waxa weeyaan cududda, tamarta iyo awoodda dhalinyarta. Dhalinyartu waa jiilka keliya ee istaara qoomiyad amba ummad. Xisbiga maanta halkan ku fadhino daahfurkiisuna waxaan aaminsanahay inuu wax badan u qabtay dhalinyarta. Codku ka soo baxayna ay lahaayeen 75% dhalinyarta Somaliland. Gudoomiye Cabdikariin waxaan leeyahay, intii aad dhalinyarta shaqayso amba aad soo dhaweyso ayuu xisbigaagu soconaya. Sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Cabdillahi waxaan leeyahay isna, intii aad la shaqayso dhalinyarta unbay isku xidhnaanaysaa jaaliyadda Somaliland. Maanta Jarmalka markaan eegno waa waddan ballaaran federal ah, intaas oo kun oo dhalinyaraha ku nool. Populationka ugu badan wuxuu yahay dhalinyarta. Dhalinyarta haddii aan la isku xidhin la isku duubin, cidna meel ma gaadho. Walaa mid siyaasadeed baan soconayn, walaa mid jaaliyadeed baan soconayn, walaa mid kalaan soconayn. Dhalinyartu waa meesha ugu muhiimsan ee wax laga qabto. Aad baan ugu hambalyaynayaa kuna faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa haddii ay shaqeeyaan guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye inay wax badan ku guulaysan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Guul baan idiin rajaynayaa dhalinyarada, guul, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وأشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaa leh xafladdan caawa ka soo qayb gashay Odayaal, dhalinyaro, haween, carruur, madaxda xisbiga Kulmiye, ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Jarmal Cabdikariim, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha jaaliyadda guud Cabdifataax, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyayaasha gobollada, dhammaan marti sharafta, aad baan marka hore aan idiin salaamayaa dhammaantiin. Marka labaad, caawa madashan aynu iskugu nimi waxa weeye madal aad u qiimo badan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, haweenka, waxgaradka, dhammaantiin marka hore aad baad u salaamantihiin. Mar labaadka, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Somaliland, maadaama ambasadorka dhalinyarada ahay, dhammaan dhalinyarada aad baan uga mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ay uga soo qayb galeen xafladdan xisbiga, maadaama xisbiyada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto xisbiga Kulmiye ama dhammaan xisbiyada kale, waa hanti qaran oo dhammaanteen naga dhaxaysa. Sidaa daraaddeed aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay xafladdan ay igu soo casuumeen madaxda xisbiga Kulmiye inaan uga mahadnaqo sidii sharafta lahayd ay igu soo casuumeen. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay madaxda xisbiga Kulmiye. Marka aynu ka hadlayna xisbiyada, waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ama kuwa halkan Jarmalka jooga ha noqoto ama kuwa waddankii jooga ha noqoto, inay siyaasadda si sharaf leh uga qayb galaan xisbiyada, ama xisbi xaakimka ha noqoto ama xisbiyada mucaaradka ha noqoto, inay ka dhex muuqdaan. Ka dhalinyaro ahaan waxaa inoo sharafa inaynu siyaasadda ka dhex muuqanno oo aynu ka qaadanno door firfircoon. Haddii aan midhya laba ka taabto, xukuumadda waddanka haysa iminka haysa talada ee xisbiga Kulmiye ku abtirsata waxay sanadadii u dambeysay dhalinyaro badan u magacowday xilal ay ka mid yihiin agaasimayaal guud, ay ka mid yihiin guddoomiyaasha hay'adaha kala duwan ee madaxa bannaan, iyadoo dhalinyaradu ay u qalanto intaa iyo in ka badan. Waxaana xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u soo jeedinayaa in dhalinyarada reer Somaliland xilal intaa ka badan la siiyo si waddanku horumarkiisu aada ugu horumaro. Maxaa yeele dhalinyarada waa in laga faa'iideeyaa xooggooda, waa in la tusaa inay yihiin kuwa waddanka iyagu leh ee dhaqaajin kara ee wax ka beddeli kara. Waddan kasta waxa uu horumaraa siday dhallinyaradiisu ugu shaqayso, sidaas bay waddamada caalamku kala horumaraan. Waxaan ka codsanayaa madaxda xisbiga Kulmiye inay madaxda xisbiga Kulmiye waddankii joogtay u gudbiyaan in dhallinyarada Somaliland laga qaybgeliyo talada waddanka si waddankeenu horumar u yeesho. Aniga ka dhalinyaro ahaan, ka ambasador ahaan, waxay farxada dhallinyarada Somaliland inay qarankeenna halka u sarraysa ka qabtaan oy horumar ka gaadhsiiyaan si uu caalamka uga helo aqoonsi oo aynu ula tartanno dowladaha inala midkaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan martisharafta qiimaha iyo qaayaha leh sida sharafta la aad ii dhegaysateen. Aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweyn doonaa siyaasi ka soo digarogtay ama ka soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye oo isaga laftiisa aan ku soo dhaweynayno. Sacba loo tumo mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bile.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa qabaqaabiyayaashii xafladdan qiimaha badan leh soo qabaqaabiyey iyo dhammaan reerka Asal. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa hawsha baaxadda leh ay qabteen, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahweynta xusbiga Kulmiye ee deggan waddanka Jarmalka ee isaga kala yimi ee halkan caawa ku muujin doona taageeradooda ay u hayaan musharaxiinta uga qaybgeli doona 2017-ka doorashada soo socota, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa kale ee aan halkan ka maqnayn mahadnaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee uu door biday inuu dalka Oo uu yidhaahdo maantana waa maalintaadii Muuse, muddo badan ayaynu halgan ku soo wada jirnay oo taariikhda Somaliland iyo halgankii dheeraa ee Somalilanba aynu ku mataanayn mataano ku ahay hankii siyaasadda iyo habkii siyaasadda. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanna ugu mahadnaqayaa go'aanka uu qaatay. Waxa kale ee aan halkan ku soo dhowaynayaa wafdiga qiimaha badan leh ee inooga yimid ee guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Finland. Aad iyo aad baan safarkii dheeraa uu u soo golay inuu kala qayb qaato taageerayaasha xusbiga Kulmiye halkan caawa ay ku soo bandhigayaan. Aad iyo aad baan isagana uga mahadnaqayaa. Waxaa kale halkan isagana aan aad uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland Cabdifataax iyo Cabdirashiid oo ah ku-xigeenkiisa, hawsha baaxadda leh ee ay u hayaan ummadda reer Somaliland ee deggan waddanka Jarmalka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa iyagana iyo ka soo qaybgalkooda. Caawa halkan waa daafurka xusbiga Kulmiye oo aan hore uga shaqayn jirin ayaynu caawa halkan ku active ka noqon doonaa waddanka Jarmalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waxaan ku noqon doonaa oon in yar dib u xasuusan doonaa halgankii dheeraa ee madaxweynaheenna qaranku ee uu soo galay, anigoo ku sifayn doona taariikhdii uu mataanaha kula ahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ahaa halgamaan dheer. Runtii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkan taariikhdiisa caawa ku soo koobi kari maayo, waa wada og tihiin. Qof kasta oo reer Somaliland ah quluubtiisa iyo qalbigiisaba waa og yahay halka uu ka taagnaa halgankii iyo halka uu ka taagan yahay horumarka dalka maanta uu ku hantay. Aad iyo aad baad uga wada dheragsantihiin. Axmed wuxuu ka doorbiday isaga oo kursi ka jeclaan lahaa inuu dhiiggii shacabkiisa uu ku sii fadhiyo, waxa uu ka doorbiday iyo kursigii uu ku fadhiyey inuu ummaddiisa iyo shacabkiisaba uu u dhiidhiyo. Dabadeedna shaqadii uu ka hayay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee aynu ku biirnay 1960kii ayuu iskaga tegey. Waxa uu tegey waddanka Ingiriiska, halkaasi oo uu ku qaadan lahaa nolol fiican, reerkiisana uu si wanaagsan uga qayb qaadan lahaa inuu dadka reerkiisa fushado. Waxa uu sameeyey inuu halgankii dheeraa ee SNM ee lagula soo noqday Jamhuuriyaddii Somaliland ee 1960kii inaga luntay inuu dib ula soo noqdo. Dabadeedna halkaa waxa uu sameeyey inuu halgan dheer ka bacdi jamhuuriyaddii inaga luntay uu kula soo noqday, Ilaahayna uu ku guuleeyey, alxamdu lilah. Halkaa markay marayso qarandhiskii iyo hubka dhigistii Somaliland waa ogeydeeno, halkaa kagamuu hadhine qayb libaax ayuu ka qaatay. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi halkaa markay taagnayd, isna isaga oo Maraykanka jaanis fiican haysta oo reerkiisa iyo danihiisa gaarkaa fushan kara, wuxuu ka doorbiday inuu halkii ka kaco oo uu halgankii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku garab istaago ilaa min maanta, ilaa min maalintii, hadday qarandhis tahay iyo hadday dibula soo noqosho tahay iyo hadday halgan dheer tahayba, mataana ayuu kula ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax badanna waa iska marka haddii aan waxaan halkan caawa aan aad iyo aad uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maanta adigoo aasaasii xusbiga ah Adiga oo guddoomiye xisbiga ah, adiga oo madaxweynihii ah, halkii aad noo qorshaysay ee aadna tiri mara waanu maraynaa, halkaasaad nagu ogtahay. Waxaanu sharaxanaa Muuse Biixi Cabdi, halkaas ayaad nagu ogtahay. Waa miyaynaas aynaa iska ogay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad khudbadda waan jeclaan lahaa inaan sii dheereeyo, laakiin waqtiga oo gaaban. Waxaan idinkaga tegayaa guul baan idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa ummadda reer Somaliland ee halkan isku timi, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka. Marka labaad, kollay kusii dheeraan maayo, laba kelmadood baan odhan doonaa. Labadeeda kelmadoodna kollay ku ahaan maayaan mid siyaasaddii dib dalkiiya, ee waxaan halkan ka sheegi doonaa uun sababaha lagu kalifay inaanu xisbigii Kulmiye dib aanu dhaska uga tunno. Waxyaabaha lagu kalifay waxaa ka mid a dalka Jarmalka ee kamay jirin xisbi kii dalka Kulmiye, ee xisbiga Kulmiye oo ka shaqeeya dalka Jarmalka. Sidaana ajligeed ayaanu isku xilqaanay inaanu dib dhaska uga tunno oo uu ka shaqeeyo xisbul xaakimkii dalka Jarmalka. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in sida aad ku arkaysaan halkaa ku qoran waa xafladii daahfurka ee xisbiga Kulmiye. Macnaheedu ma aha xisbigii Kulmiye xubnihiisii waa la soo doortay, waa la soo ansixiyey. Macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeye annagu waxaanu nahay dhalinyar reer Somaliland oo xisbiga Kulmiye ka soo jeeda oo isku xilqaamay inay dhaska ka tumaan xisbigii Kulmiye. Cid kasta oo reer Somaliland oo xisbiga Kulmiye taageersan oo leh han, iminka iyo iminka waan ii sheegaya, way soo sharaxi kartaa, golahana way iskeeni kartaa, masraxana way iskeeni kartaa. Annagu haddaan nahay ka guddoomiye ahaan, guddoomiye Cabdixaraawo oo ah guddoomiyaha ee dalka Jarmalka, iyo anigoo guddoomiye ku-xigeenkii, iyo Cabdalla Yuusuf Cabdalla Ayaala Carta oo ah xogeeyaha, kulligaya waxaanu nahay kumeelgaal. Kumeelgaal baanu nahay. Golihii dhexe iminkaanu dhisayna, golihii dhexe iminkaanu dhisayna. Cid kasta oo xal leh oo xisbiga Kulmiya waxaanu u sheegayna inay iskeenaan masraxa oo ay soo tartamaan. Anaguna waan soo tartamayna weliba. Haddaan in yar dib ugu noqdo, halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wufuudda wafdiga qaaliga ah, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Finland Axmed Cabdillaahi. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda guud Mudan Cabdifataax iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa mujaahidkeennii weynaa oo isaguna caawa xafladdan lagu soo ajiibay oo inagala soo qayb galay. Waxaa kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa ambasadoorka Jaamac Cabdi Giire. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Isweyda Xamse Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa xubnihii ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee imika ka soo mid noqday xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay Boqor Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqaya dhallinyarada quruxda badan ee horteeda fadhida ee reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye taageersan. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Hadal badan geli maayo, hawl badan bay noo taallaa. Xisbigii baynu dhisanaa, xisbiga inaan dhiso may naga go'an tahay. Madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse inaan taageero ma ku ballansannahay? Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa khayr badan. Hadafkeennu waa mid, hamigeennuna waa mid, hiigskeennuna waa mid. Waxa ballanteenu nahay inaanu dhisno oo aynu boodhka ka turno oo aynu weliba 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 nimankii hore halkan uga dagaalami jiray dalka Jarmalka ee ku jiraan xisbiyada mucaaradkii UCID iyo Waddani, waxaa leeyahay maanta laga bilaabo Berigii hore waxaan maqlay waxaa lagu yidhi cisha meel ku qudoomiye, waxay idhahdeen dalka Jarmalka waa lagu xaadhay xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay dad marka xaadheen hadduu soo muuqday, hadda idin sahlanaayaba sumcadda siyaasadda ha lagu soo dhawaado. Dhammaantiin aad baan salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halka salaamayaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Kaasa oo la ii wakiishay, magaca guddida qabanqaabada ee xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee Kulmiye weyne kulmisay, iyo magaca dadweynaha sharafta badan ee ku nool magaalada Kaasa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo hambalyo u dirayaa dhammaan dadka na soo ajiibay ee xafladda qiimaha badan ka soo qayb galay. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee Finland oo halkan noogu yimid guddoomiyaha. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee Germany, mudane guddoomiye Cabdifataax, ku-xigeenkiisa Cabdirashiid. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbi-meelgaarka ah iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbi-meelgaarka ah, xogayaha xisbi-meelgaarka ah waa Cabdikariim Xalaawo, Aadan Cabdi Aleeli iyo Ayaale Cali Cabdan. Waxaan ka salaamayaa ambassador kii Somaliland ee Sumayo. Waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha dhallinyarada Somaliland ee Germany, Xamse Cabdiraxmaan Jaamac Gire Hoos ayaa ma soo koobi karay. Dhammaantiin dumarka sharafta badan ee reer Somaliland ee calankeena huwan ayaa salaamaya, sacabkaa loo tumo. Dhammaantiin waxaan leeyahay alaabta ku hadlaya, soo dhowaada. Haddii aan idiin sheego ujeedooyinka maanta aan halkan isugu nimid, horta saddex baa idin mideeyey. Saddex waa marka laga imaado luqadda af Soomaaliga baa jirane oo gobollada Somaliland sida kala duwan ay ku hadlaan, laakiin saddex baa idin mideeyey. Waa diinta Islaamka oo dhammaantiin Islaam nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa Somaliland aan harsanno, waa xisbiga Kulmiye, ha jiro ha joogo, xagga ka aada weligiibe. Saddexdaasna wayna midaysay. Way yar tahay dad ay mabaadiida iyo saddex shay ay mideeyaan. Wax hambalyo aan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee Jarmalka ku nool ee xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaan caawa u bedelayaa xisbi xaakimka Kulmiye, maadaama Kulmiye nahay, xisbigeenna Kulmiye, xisbigeenna Kulmiye. Waxaad leedahay laxjecla kaa gashaa xisbiga Kulmiye innagaa leh, maadaama isuka keentay dhammaanteed oo aynu halkan joogno, waa xisbigeenni Kulmiye. Mar labaad, ujeeddooyinka shirkan aynu maanta isugu nimid ee daahfurka xisbigeenna Kulmiye waxa weeye dhallinyar ayaa u kacday, siyaasiyiin ayaa u kacday, shakhsiyaad idinkeena ka mid ah baa u kacay. Waxaa kow ka ah guddoomiye Cabdikariim Xalaawo, guddoomiye ku-xigeenka Aadan Cabdi Aleeli, xogaayaha guud ee xisbigeena Kulmiye Ayaale Cartan. Dhammaantood waxay u kaceen inay maanta isku keenaan fikirka cidda taageersan xisbiga Kulmiye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa innagaa arkana waynu buuxnaa. Waxa aan idiin sheegaya, siduu guddoomiye ku-xigeenkuba hore u sheegay, dhammaantiin intiina halkaa joogta ee han siyaasadeed leh ee doonaysa inay hogaamiso xisbi xaakimka Kulmiye, ka mid noqoto golihiisa dhexe, waa la dhisi doonaa. Waxaana maqashii xisbi xaakimka Kulmiye waa soo socda, waa dhoolatus aan tusayno marka reer Somaliland iyo ummadda adduunka ku noolba inuu Jarmalku maanta yahay markii koowaad intay xisbiyadu furmeen ee laga furo xisbi xaakimka Kulmiye. Sharaf bay noo tahay inaan Jarmalka joogno, sharaf bay noo tahay magaalada Kaasel, sharaf bay noo tahay gobolka Haysan. Dhammaanteen waxaynu harsananaa waa xisbiga Kulmiye. Haddii inta aan ka imaado, waxaan aan ku cilaamin doonaa in lagu dhawaaqi doono shirweynihii xisbiga, lasoo dhisi doonaa golaha dhexe xisbiga. Golaha dhexe xisbiga waxaa lagu soo geli doonaa waa aqoon, waxa weeye waa CV. Waxaa lagu soo geli doonaa waxyaabo badan. Ragga dadka haga waa la yaqaanaa, ninka siyaasiga ha yimaado. Dhammaanteen waynu siman nahay, inta halkaa fadhida iyo intiina halkaa fadhida, dhammaanteen Kulmiyaynu nahay. Kulmiyana waa furan yahay, waa u siman yahay, waa cadaalad, waa dadka lagu wado. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa xafladda qiimaha badan inaan hambalyo u diro madaxweynaha Siilaayo ku xiga. Hadalkayga dhegeysta, waa madaxweynaha Siilaayo dambe, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweynaha mustaqbalka.
Maqli jirteena waxaan leeyahay madaxweynaha Siiraanyo dabadii Muuse Biixi Cabdi ayaan hambalyo halkan uga diraya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa inoo haray laba khudbadood: guddoomiyaha ku-meelgaarka ah xisbiga Kulmiye Halaawa, waxaa inoo haray guddoomiyaha dalka Finland ee xisbi xaakimkeena Kulmiye. Intaa kadib xafladda waynu furanaynaa. Inta daasha, inta taagan ha fadhiisato, waynu ciyaari doonaa. Waa habeenkeennii, waa habeen ciida, Jarmalka ciid bay u tahay, waa daafurka xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan martisharafka isugu timid halkan, mudanayaal marweyn, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad mar labaad ugu hambalyaynayaa dhalinyarada qabanqaabisay xafladda qiimaha leh, sida wanaagsanna noogu soo dhaweysay xafladda halkan. Aniga iyo jaaliyadda guudba waxaan leeyahay, anigoo ku hadlay magaca gobolkayga iyo magacayga, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad u soo qabanqaabiseen xafladda. Insha Allahna waxaan Ilaahay idinkaga baryaa inuu idinla garab galo hawshan aad bilowdeen, waana wax lagu farxo, lagu daydana weeye. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa Germany, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Finland iyo guddigiisa, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Finland ee waddanka Germany, raalliga haddaan Finland dhahdo, xogayaha guud ee laanta Germany, dhammaan taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee goobta tan ka muuqda ee reer Kulmiye, dhammaantiin mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa intaa ii raacaa, caawa sharaf weyn bay ii tahay, qiimo weyn bay iigu fadhidaa. Waxay ii tahay qiimayn aan la ilaawi karin inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan qiimaha badan ee lagu daahfurayo laantii xisbiga Kulmiye ee waddanka Germany. Wax badan xaggiina waa la soo eegi jiray, wax badan xisbiyada mucaaridka baa la arki jiray, wax badan waxaa la lahaa Kulmiye Germany wuu seexday, maxaa ku dhacay, miyaanu soo toosayne? Caawa waa tooseen, horta waa ismuujiseen. Waxaan rajaynayaa bilowgaa wanaagsan aad samayseen, sidaa aa awooddiina u muujiseen, sidaa caawa aad u tusteen bulshada Somaliland ee ku nool Germany iyo axsaabtii mucaaridkaba inaad ugu xoog sheegateen xisbiyadii mucaaridka dalka Germany, inaad halkaa ka sii wadaan oo gobol kasta gaadhaan oo degmo kasta ka furtaan oo tuulo kasta ka furtaan oo populationka ugu badan ee reer Somaliland ee Germany ku noole ay ku abtirsadaan xisbiga Kulmiye, oo halkudhagiinu noqdo taageer xisbiga Kulmiye. Taas haddii aan intaa iskaga gudbo, haddaynu reer Kulmiyada nahay labaynu ku abtirsannaa. Mar waxaynu ku abtirsannaa halgan nafhurid aynu naf iyo maalba u soo hornay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigeenna waxaa aasaasay hogaamiyaheenna Nelson Mandelaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu ognahay halganka dheer iyo taariikhda uu inagu leeyahay ee uu qaranka Somaliland u soo galay. Marka labaad, musharaxa maanta aynu dhisayno ee aynu doonayno inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u doorannaa waa Muuse Biixi Cabdi. Waa halgamaa, waxa
Jiray inuu noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu dowladdayadu ay dowladdii jirtay joogto noqoto, way jirtaye oo aqoonsado ayaanu Ilaahay ka baryaynaa haddaanu nahay hooyooyinka Somaliland ururka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadkayaga oo dhan ayaan ka salaamayaa Somaliland meel kastoo ay joogaanba, madax iyo dadka oo dhan waa halkaasaan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha jirto Somaliland, ha jirto, ha joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa mudane iyo marwaba halkan isugu jira. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa ee halkan alla ya khaliig, alla ya aad baan u salaamaya. Waxa aan salaamayaa Somaliland oo dhan. Anigu waxaanay Somalilander, laakiin Kulmiya. Saddexda xisbi qaran waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye raggii dalka u soo halgamay, ka wada weynahay, taariikhdooda oo dhan baan hayaa, hadalka waan soo gaabinayaa, aad baan u salaamayaa. Laakiin maanta halka aynu ka dhaqaaqnay aynu hore uga sii socono, meel fiican baynu maraynaa, aynu hore u sii soconno, aynu dhaqaaqno, aynu dhaqaalo yeelano. Intaynu isugu nimaadno halkan inaynu kala tagna maaha, aynu ficil samayno, aynu ictiraaf raadino. Dagaalkii ma dhammaan, 82-kii bilaabmay muu dhammaan, weli rag bayna daba socdaa. Ha laysla reebo calankaagoo sidaa uga gabooda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa mooyaane kaa hadhi maayaan haddaanan iska reebin oo ficil samayn. Ficilku waa kaynu maanta halkaa ku soo gaadhnay, waa kii Somaliland ku xorowday, waa ka ciidamadeena darajada lagu taxay, waa ka ardaydeena wax ku dhiganayso, dalkii aanu ka qaxnay ee noqday halkaasoo kale waa lagu dhisay. Ficilkii baa inagana laynaga rabaa haddaynu nahay reer Germany, dadka hooseeyaynu nahay dalka dhowr iyo 30,000 oo qof baynu Germany ku joognaa. Wax tar ma lihin, qaadhaan ma lihin, waxba ma urursano. Wallaahi anigu markaan si u eegay dad aad u hooseeyaynu nahay, laakiin dhalinyarada tan caawa dhaqdhaqaaqday aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada tan jaaliyadda ku dabaa. Waxaynu xaq u leenahay marka jaaliyadeena la ictiraafo inaynu tagno safaaradaha la mudaharaadno, xaq baynu u leenahay. Aynu guubaabo samayno, halkaasna ka sii wadno. Hadalkana badin maayo. Muuse Biixi Cabdi waa inaan kaygii aad baan u taageerayaa, waa SNM, waa raggii ayga u galay, waa qalbigay jabaya haddaan sii hadlo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, isagana Allaha ku guuleeyo. Ayda miska caqliga, Allaha ku guuleeyo kursiga. Idam Allah, idam Allah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ictiraaf ha hesho, ha hesho, cadowgayow jab.
بسم الله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xisbigaygii aan u soo halgamayey 8 sannadood, maantana aan ahay shantaas sanee xukuumadda. Cid kastoo xisbiga meel kastay joogto way garan kartaa. Waxaan ahay Axmed Yuusuf Doolmaalle, ka faamili ahaan iyo ka shakhsi ahaanba halkuu ku yeelaa xisbiga Kulmiye. Maantana waxaa farxadii ah inaan noqdo aasaasihii gobolka Baden-Württemberg caasimadiisa Stuttgart ee xisbiga Kulmiye. Farxad weyn baa aniga ii tahay caawana aan ka soo qayb galo xafladdii aasaaska xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmal. Aniga farxad gaar ah aniga tahay, maadaama aan ahay shakhsi in badan u soo halgamayay xisbiga Kulmiye. Maantana shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan way dareemi Taariikh dheer ku leh ka waddan ahaan markaan joogay, ka gobol ahaanna farxad gaara bay ii tahay inaan noqdo caawa aasaasihii gobolka Baden-Württemberg caasimadiisa Stuttgart ee xisbiga Kulmiye. Aad bay aniga farxad weyn ii tahay. Hadal badan odhan maayo, waqtigu waa inoo gaaban yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Kulmiye ha noolaado, guul, guul.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan ee ka soo qayb gashay xafladdan, ahna taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waanu idinka mahad celinaynaa soo qaybgalkiina quruxda badan. Waxaan iyagana salaamayaa dhammaan madaxda jaaliyadaha, madaxda xisbiga ugu horeeya guddoomiye Cabdikariim, guddoomiyaha Finland. Waxaan salaamayaa madaxda kale ururada. Salaanta bacdi, kolley laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka iminkaan ay bilow tahay hawsheedu. Insha Allah waxaanu ka shaqaynaynaa dardargelinteeda iyo horumarinteeda. Waa kolley xisbiga ugu taageerada badan dalka Jarmalka inuu yahay, kolley waynu wada ognahay xisbiga Kulmiye, guud ahaana Somaliland ugu taageerada badan. Xukuumadda Somaliland muddadii ay talada haysay ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye waxay wax ka qabatay dhammaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policy-ga. Wax ka qabadka badan ee ay dalka ka qabatay awgii, si uu inoogu sii socdo oo dalku u horumaro, inay mar labaad soo noqoto muhiim bay noo tahay. Xisbiga Kulmiyana murashaxiintiisa aynu mar labaad dooranno waxa weeye mid faa'iido ugu jirto ummadda iyo dalkaba. Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa weeye nin rugcadaaya, khibrad badan leh, aqoon badan u leh siyaasadda. Waa nin aan anigu u arko inuu yahay ninka qura Siilaanyo iminka ka bedeli kara xilka. Isagana inaynu taageeradiisa iyo siduu soo bixi lahaa aynu aada uga shaqayno oo barbar istaagno hiil iyo hooba, waa mid inagu waajiba. Waa talabaade, kolley intii Somaliland jirtay afar madaxweynaha soo maray oo kolley aan idila yaro kaftamee, afarta madaxweyne saddex ka mid reer Burcay ahaayeen. Marka kolley maantana haddaanu reer Burcanahay annagu waxaanu wadanaa Muuse Biixi Cabdi, isagaana na matala annaga haddaanu reer Burco nahay. Maadaama afartii madaxweyne soo maray saddex ka mid aanu ahay, kolley Boorama mar naga badisay, laakiin waanu kala soo noqonay hogaankii. Iminkana Muuse Biixi Cabdi baa annaga noo sharaxan haddaanu reer Burco nahay. Intaa kadib waxaan kusoo yaro noqonayaa arrimaha jaaliyadda. Guddoomiyaha jaaliyadda guud iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdifataax iyo Cabdirashiid waxaan uga mahad celinayaa sida hufan ee ummadda ugu shaqaynayaan muddooyinkii iminka ay talada hayeen, oo kolley waqtigan iminka ay hayeen talada. Innaguna dadka jaaliyad ahaan iyo xusbi ahaan, dhalinyaro ahaan, inaynu la shaqayno baa muhiima, dhaqaalaha inaynu bixinno baa muhiima. Kolley ilaa 10,000 oo qof ugu dhowaan averageka ama isku celceliska waynu nahay Somaliland dariska jooga dalka Jarmalka. Bishii haddaynu bixinno 10 euro oo qura, dee dalkii waxbay u taraysaa. Markaa waxaa muhiima inaynu dhaqaalaha jaaliyadda bixinno si dalkii wax loogu taro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan siinayaa talo dhalinyarada dalka Jarmalka joogta reer Somaliland. Kolley ururna way leeyihiin ay ku midaysan yihiin, inay ururkaa laftiisa la shaqeeyaan, inay isku duubnaadaan, inay xisbiyada galaan, inay jaaliyadda la shaqeeyaan, inay waxbarashada iyo dadaalkooda wataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idiin mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xisbigii talada Somaliland hayey, waa xisbiga ay bulshadu ka sugaysa waxqabad.
Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa madaxda iyaguna xisbiga u sharaxan Ilaahay ku guuleeyo hankiyo hiigsiga ay leeyihiin. Waxaan sidoo kale aada u salaamaya guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Jarmal, oo aan weliba in badan khibradu leeyahay anigu ka Mustafa ahaa. War ilmaadareyaalow, hadduu qof soo istaago oo yidhaahdo bulshada wuxuu qabanaya, ha mucaaradine, qofka eegoo tijaabiya, oo hadduu wax qabtana ku garabgalo ugu duceeya, haddii uu waxba qaban waayana ku yar bedela. Cabdifataax aqoon badan baan u leeyahay oo guddoomiye jaaliyadda Somaliland wuxuu ahaa maaya. Waxaan rajaynayaa tan hadduu ku fashilmana siduu inuu iskaga tegi doono, haddii uu si wanaagsan u qabtana inuu xilka u kordhin doono. Aad baan isagana ugu hambalyeynaya. Waxaan mar kale leeyahay qolada iminka hoggaanka xisbiga Kulmiye dalka Jarmalka, iyagana xilkana loo dhiiba, Ilaahay ha u fududeeyo. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan aad baan u salaamayaa. Ugu horeyn xidhiidhiyaha xalfadda Sharmaarke, guddoomiyaha laanta xusbiga Finland Axmed, guddoomiyaha jahliyadda Somaliland Cabdifataax, guddoomiyaha ambaasadoorka Somaliland ee Sonyo, guddoomiyaha dhallinyarada Xamse, dhammaantood haween weynaha xisbiga Kulmiye laantiisa Jarmalka ee sida quruxda badan uga soo qayb galay. Haddaan wax ka idhaahdo xisbiga Kulmiye 2015-kii, ugu horrayn dad kasta halkan way ka hadleen, laakiin lagama hadal taariikhda xisbiga Kulmiye iyo wakhtiguu soo maray. Taariikhda xisbiga Kulmiye haddaan ka hadlo, waxaa la aasaasay 2002-dii maalin Khamiisa. Waxaa ka dhex dhacay saddex doorasho: doorashadii 2002-dii, 2008-dii iyo 2005-tii. 2005-tii anu waxaan ahaa xubin sideeda isku xilqaantay oo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi kale halkan intaan ka duulay Frankfurt ayaa waxaan tegay shirweynihii guud ee lagu soo doortay mudane Muuse Biixi Cabdi. Qof kastana wuxuu ka daalacan karayaa boggayga Facebooka. Haddaan u soo noqdo, islaan Jarmala oo guriga ila degan oo jaara ayaa waxay aragtay daraatoole inantayda oo bahashaa ii tolaysa. Waa 9 sano jir. Waxay tiri, "Inantaadu bahashan ay tolaysa waa maxay?" Waxaan waa Partei, waa Parteika Somaliland. Partei waxaa la yidhaha xisbiyada sida SPD-da iyo dalka Jarmalka ka dhisan. Waxaan ka dhaadhiciyey inaan nahay dal la yidhaha Somaliland. Aan markaan darisnay sida uu u dhisay xisbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbi ay taariikhdiisa ka war hayno, waa xusbi in badan dalka iminka hayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doorashadii uu iska daayey uu ku taageeray mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu u baahan yahay inaan ka dhawayno mabda'a siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye. Waxaan jecelnahay inaan booqanno annagoo juhdi weyn u gelinayna, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka Cartan, inaan samayno dhammaan 16 isteedda dalka Jarmalka, inaan goob walba iyo guri walba garaacno oon ka dhaadhicinno xusbiga Kulmiye iyo waxa uu u baahan yahay iyo la shaqayntiisa iyo sidaan Muuse ku soo saari lahayn. Xusbina ma shaqeeyo haddaanu helin taageero dhaqaale iyo taageero maskaxeed, aqoon iyo waayo aragnimo. Waxaan dhammaan ka u sheegayaa dadweynaha iyo dalka Jarmalka ku nool wixii qaangaad ah ee danaynaya xusbiga Kulmiye golihiisa dhexe inaan dhisayno bisha saddexaad ilaa bisha labaadna aan eegi doono xilligii ku suurtagala inay noo dhacdo shirweyne aan ku dhisayno golaha dhexe. Waxaan ilaaway Cabdiraxmaan Dhuuldile oo ah shaksi ka tirsanaa xusbiga Kulmiye. Markaan wada hadalnay, iswada sheekaysanay, wax badanaan wada qaadanay, waa xubin ka mid ahayd xusbiga Wadani ee dalka Jarmalka golihiisa dhexe. Waa siyaasi u soo diga rogtay markii xusbigaan iminka aasaasnay siduu xusbiga noola dhaqaajin lahaa. Waa siyaasi ku caan baxay aqoon iyo waayo aragnimo uu leeyahay.
Shooqi Cartan waa nin la yaqaano oo reer Somaliland ah, kuna soo shacbaxay awood iyo karti uu leeyahay. Markaan anuu airportka ka soo tegey ayaan ku yidhi, Axmedow, waxaan soo qaaday xilkii Kulmiye ee xusbiga, waxaan doonayaa inaad ila shaqayso oo aad ila bilo dhaliso si aan dadka reer Somaliland ee dalka Jarmalka ku dhaqan aan uga dhaadhicin lahayn xusbiga Kulmiye. Wuu ii garab istaagay, wuu ila shaqeeyey, anigoo la tashaday guddoomiyaha iyo xogayaha. Markaan Cardi Shooqi uu nala shaqeeyey, waxaa noo suurto gashay awood badan iyo karti badan oo u dhashay oo Ilaahay uu siiyey inuu suurto galo caawa xafladda sida quruxda badan ee u dhacday eed ka soo qayb gasheen, eed ku raaxaysan doontaan inay inoo qabsoonto. Waxaa kaloon u baahannahay fikrado, waayo aragnimo siyaasadeed, khibrad brofeserada dalka jooga dalka Jarmalka ee Soomaalida Somaliland ka soo jeeda oon iyagana ku casunnay goobtan oo jooga. Dhammaan waxgaradka, marti sharafta, waa aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leenahay, waxaan idin leeyahay anoo ku hadlaya afka saraakiisha xisbiga Kulmiye, Kulmiye wuxuu u baahan yahay Kulmiye, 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 Kulmiyaanu nahay.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka, martida sharafta meesha isku timiday, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, maadaama aad maanta aad gaarta soo jeclaynaysaan ama aad ka bilaabaysaan xisbigii Kulmiye dalkii dadweynihii Jarmalka. Aad iyo aad baan ku hambaleynayaa, waana ku mahadsantihiin taageerada iyo xeeri hoobale ee nala garab taagantihiin. Tan labaad, waxaan mar labaad idin leenahay, Ilaahay waxaan idinka rajeynaynaa wax khayr leh. Walaalahayo oo waxaa jira qurba jooga in Ilaahay kiina nagu asturo oo caruuraha iyo maaragtay urooyinka Ilaahay idin wanaajiyo. Waxaan kaloo taageeradeedna mar walba waan u baahannahay, qaran ahaan baan u baahannahay, xisbi ahaan baan u baahannahay. Waxaa tihiin wakiilo Somaliland oo jooga dalkeena oo dhan soo cadow badan buu leeyahay. Waxaa wax lagu tari karaysaa idinkoo isku xidhnaada oo xadhiga Ilaahay qabsada, isku xidhnaada. Kolkaa wada joogo walbaad noqotaan baad qaranka noqon tari kartaan, yaad qaranka noqon tari kartaan. Sidaa darteed aad iyo aad mar labaad iyo markaan idin salaamka ina hambalyeynaya. Marka waa idin salaamayaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin, 100% baan idin salaamayaa. Dalka iyo dadkuna waa nabad, hawlo si wanaagsan bay kaga socdaan, diiwaangelintu si wanaagsan u socotaa. In la sheego dadka abaara adag baa jirta, abaar adag baa jirta runtii oo gobollada galbeedka u badan. Taana waxaa loo baahanyay kulley waa in la soo fahmay. Ilaahay wuxuu iscaawiyo, naxariista naxariista taana dadkiina tabaaraysan waxaad usoo tari kartiin, waad usoo tartiin intaas dhibaatadiisa Ilaahay
Aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo khadka telefoonka inagu sharfay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa jooga qurbajoogta reer Somaliland, dhammaantoodna aad bay wakhtigaaga qaaliga kaaga mahadnaqayaan. Waxaanu ku leenahay adigana Ilaahay ha ku xafido.